Waxaanan leeyahay, waddanka ninkii joogaa waa inuu sharci ku joogaa si loo ogaado meesha uu ka yimi iyo waxa uu yahay, saacadda loo baahdona loo heli karo.
Sane ee soo socda haddaynaan baraarugin oo waxaan wax laga bedelin, anigu waxa aan qabaa 10-ka sane ee soo socda.
Hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay shirweynihii lixaad ee dhammaan gobollada dalka oo dhan. Shirweynahani oo lagaga arrinsanayay sidii loo sii horumarin lahaa shaqada ay hay'addani hayso. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas'uuliyiin ka socday dowladda, culimo awdiin, mudan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag fariista iyo xogayaha guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista.
Waxaa ugu sarreeya hay'adda qaabdhismeedkeeda golaha loo yaqaano golaha shuurada ama golaha wadatashiga oo uu guddoomiye ka yahay Doctor Raage, waana 25 xubnood oo dalka oo dhan ka kooban. Waxaa ku xiga guddida fulinta oo gobollada, iyaduna gobolkan Maroodijeex joogta inta badan, oo saddex xubnood ah oo uu hogaaminayo Sheekh Muuse Jaamac, waana guddida wadda shaqada maalinlaha ah ee ay hoos yimaadaan ragga ugu hawsha badan ee ka mid yihiin guddoomiye goboleedka, sida guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Saaxil, Sanaag, Togdheer, Awdal iyo kuwa kaleba. Waxay gobol kasta ama gobolladu sii leeyihiin degmooyin. Degmooyinkaa gobolladu ay leeyihiin waa iyaguna waa ragga ugu hawsha badan ee shaqada maalinlaha qabta. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu saaree.
Odayaashii soo aasaasay, intii dhimatay ha u naxariisto, camalkaa khayriga naxariis jannaha ka waraabiyo, in badanoo xanuunsanee soo jiiftana caafimaad sareecana Allaha siiyo. Intaa kadib, walaalayaal, shirkeennan barakaysan runtii waa shir aynu odhan karno waynu u baahannahay inaynu mar walba wax iskaga sheegno ama isweydiinno wixii xumaantu lagu siilinayo wanaaggana lagu faafinayo. Maxaa yeelay, xumaantu hadday faafto guri walba way gelaysaa, wanaaggu hadduu faafana guri walba wuu gelayaa. Sidaa daraaddeed qof kasta oo islaama waxa u dana in wanaagga markaa waxa weeyaan la isfaro, xumaantana la iska reebo. Mahadnaqa markaan ka imaado, waxaan ku darayaa guddida wanaag farista xumaan reebista taariikhdeedu waa 25 sano oo markaa waxa weeyaan ay shaqaynayeen, iyagoo markaa gobollada kala duwanna ka howlgala. 25-kaa sano raggii asaasay caawa wax yar baa ka jooga. Camal wanaagsan bay qabteen, Ilaahay miisaanka xasanaadka u daro. 25-kaa sano waxyaabaha u qabsoomay iyagoo dowladdooda kaashanaya oo markaa waxa weeye garabka ay ka helayaan, waxaa ka mid ah dembi weyn oo gaalnimoah oo muqadasaadkoo lacaaya Ilaahay iyo nebiga iyo diinta inay markaa u tafaxayteen, dowladdoodana ay kula tiirsadeen, mid iminka joogtiye mid horeba. Arrintaana maanta dalkeenna way ka dabargoday. Waa waxyaabaha guddida wanaag farista xumaan reebistu ay sabab u noqotay, tallaabadaasoo ah tallaabo gaalnimoa oo waxa weeyaan aynu ognahay qofka muqadasaadka wax ka sheegaa inuu diinta islaamka ka baxay. Qodobka kale ee waxa weeyaan aynu imika ku soo kordhin doono camalkaa wanaagsan ee aynu bulshadeenna u qabannay in dembigaa weyne gaalnimadaa la iska daayo, waxaa iminka fadhigan hadda laga baxay lagu soo go'aansaday in lagu daro hooyacaygii, oo hooyacaygiina la geliyo, maadaama uu muubiqaadka siduu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu salaam uu ka mid yahay, in lagu daro howlgalkii diincayga lagu soo dabargooyey, iyadoo laga soo sharciyeyn doono loona bandhigi doono hay'adaha dowladda. Broseskaana annagoo ka bilownay wasaaradda diinta ooqaafta, hadda insha Allahu tacaala uu noo socdo.
Oo xilka koowaadna annagana fuulayo. Run ahaantii wuxuu ahaa qorshe haddii la helo Hay-addu si fiican loogaha isugu taagayso, waxaana dowlad ahaan ceeb inagu ah hay-addanoo hay-ad ballaadhana, hay-addanoo shaqadii dowladda haysa, in miisaaniyaddeedu ay ku leedahay miisaaniyadda qaranka wax la sheega ayna ahayn. Run ahaantii inay hay-adaha kale dawligaa la mid noqoto, arrintaa annaguna waa qaadanaa insha Allahu tacaala, golihiina waa la tegaya.
Ammaan badan bay leeyihiin, inaynu hawshooda ku garab gallo ayay mudan yihiin. Waa dad isxilqaamay, manfac badanna kuma qabaan, iyagaa tooda geliya. Ka dowlad ahaan annagu iyo dowladihii hore kala horreeyey ee Somaliland oo dhamina, Somaliland dowladihii ka soo shaqeeyey, xukuumadihiiba aada iyo aad iyo si dhow bay ula shaqaynayeen. Waa dad dowladdooda ku xidhan, waa culimo la shaqeeya dowladda. Aniga ka gobol ahaan, guddida guud iyo guddida gobolkuba aada iyo aad bay ila shaqeeyaan, waan la shaqeeyaa, goobahoodaan ugu tagaa, xafiisyadoodaan ugu tagaa.
Waxaan si gaara u xusayaa, u ammaanayaa, u ducaynayaa guddida iyo dhallinyarada iyo ciidanka iyo maxkamadaha iyo hooyooyinka inta la shaqaysaba. Baaraka Allahu fiikum. Shaydaanku wuxuu ka soo saaray jannadii aabbaheena Aadam, inana wuu inala dagaalamayaa inaynu jannadii gallo ayuu nagala dagaalamayaa. Marka xeeladihiisuna way fara badan yihiin. Innaka dagaalkaa cidda safka hore ku jirtaa waxa weeye waa guddidan weeye iyo cidda la shaqaysa.
Waa lainooga warramay guddida iyo taariikhdeeda iyo waxqabadkeega iyo kaalinta ay dalka ugu jirto, muhiimadda marka ay leedahay. Guddidu waxay leedahay xaqiiqatan dee dad magac ku leh oo u soo dadaalay, halkana soo gaadhsiiyey. Waxaynu si gaara u xuseynaa hadda wasiirka halkan ka dhaqaaqay, Sacad Cali Shire, Ilaahay ka abaalmariyo talooyinkaa wanaagsan uuna siiyey iyo waxqabadku ku lahaa guddidaba.
Markaa doon qura wada saaranna. Waxaan markaa bogaadinayaa oo aan leeyahay markaasi hay-addaasi dadka u kacay ee tirada yar leh inay halkaa kasii kordhiyaan, inuu shacabku taageero, inay dowladdu taageerto. Dowladihii hore Somaliland laga soo bilaabo markaa Cigaal wakhtigiisii, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo markaa Riyaale iyo markaa Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo iyo markaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweyneyaashaasoo dhan ayaa markaa la soo shaqeeyey, midba wuxuu ku taraba. Dowladdan maanta taaganna waxaan ugu baaqaynaa inay kasii badiso halkaa ay hay-addu taagan tahay, inay kasii kordhiso.
Markaa wanaag faristu waxyaabihii u horreeyey ee ay ka dhiidhiyeen waxaa ka mid ahaa in muqadasaadka la caayo, oo ay ka bilaabeen diincayga oo maalintaa marayey 100%, maantana maraya zeroga hoos u dhaafay.
Aad ku socotaaye jicsin ma u helaysaa? Jeesees miyaa ku habanina saagi jiibsaday? Jaankaaga waxaad fuuli jid siraad ma moog tahay? Nina jaama uma tololin joombiyadna ka af badan. Jileeciisu waa sida tinjaahiisla uma kaco ninkaan jiirta laga saarin duul jahanamaad noqoy.
Waxaan filayaa guddiga wanaag faristu waxay nagaga gudban yihiin meel aada iyo aada u weyn. Wanaag faristuna waxaa soo gelaya culimada, mucallimiinta, cid kasta oo wax shara ka hortegaysa, wax khayrana samaynaysa, dhammaantood waa wanaag faris. Laakiin caawa waxaynu ka hadlaynaa guddigii gaarka ahaa ee hawsha u xilsaaraa.
Waxa u yaraanu tiri jirnay way joogaan culimmadii, way garanayaan. Kolley shiidaalkaa u yaraayo si gaaraan culummada u berber istaagi jirnay. Waxaan leeyahay wax fara badan bay culummadani qabteen, wax badan oo kalena wuu sugayaa. Waxa Ilaahay ummaddan uu kaga sarraysiiyey ummadda Nebi Maxamed ummadaha kale, Ayaa waxaa ka kowa inay yihiin ummad wanaagga iyo khayrkana isfarta, xumahana iska reebta.
Lajnat lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, lajnadda waxaa la isku raacay inay tiir dhexaad u tahay waddanka. Annaguna runtii wada shaqayn baanu leenahay, annagoo markaasi matalayna mu'asasaadka ka shaqeeya arrimaha dacwadda iyo markaa wacyigelinta. Aad baanu wada shaqaynaa. Waxaan idinku waafaqsanahay nin kastoo halkan isa soo taagay intii uu yidhi oo runtii aan kala dhacaynin.
9 guddoomiye oo ka socda dowladda hoose oo uu maayirku soo magacaabo oo golaha deegaanka hoos yimaada ayaa jira. Sagaalkaa guddoomiyena waxay amran yihiin ooy la shaqeeyaan guddida ka dhisan xafiisyada golaha muxuha sagaalka degmaba. Waxaanu aaminsannahay guddida wanaag faristu inay halbowlo u tahay amniga, inay halbowlo u tahay nolosha aasaasigeeda ayaanu aaminsannahay haddaanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waanay ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jira oo soo raaca guddida wanaag farista iyaguna caasiwaalidku ay ka shaqeeyaan. Caasiwaalidka uu waalidiintoodu gaar u keenaana iyaguna waxay ku daraan markaanu nidhaahno maxaad ku soo dacweysay oo caasiwaalidkaagan uu kugu caasiyey, markay sheegaan ima maqlo, way caayaa, ma soo hoydo, waxay ku daraanoon markuna ka hadhin waa diintu caaya iyo nebiga. Iyaguna isugeyn xafiiska 6daa bilood xumaan reebista, wanaag farista iyo waalidkii waxay isu wada keeneen iyo bilayskuba waxaa soo galay 151 kiis. Marka waanu uga mahadnaqaynaa wanaag farista.
Culimada wanaag farista iyo xumaan reebista muddo dheer bay soo shaqeeyeen. Intii aasaastay jalsadii u horreysay iyo tii labaadee lagu aasaasayba goobjoog baan ka ahaa. Dhammaantood intii dhimatay Allah u naxariisto, Xaaji Doolkow ka yahay. Inta fadhida ee daashayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajargoodii iyo xasanaadkoodii ha u sii wado.
Horta waynu wada faranayo, Ilaahay baa ina faray: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Waa amar, ha idinka mid noqoto cid u qunta arrinkaa ayaa Alla ina yidhi subxaana wa tacaala. Markaa taasi waa amar, waanaynu ku wada amrannay. Lajnaduna dee nidaamunbay samaysee, giddigan waynu wada farannay.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa lajnadda ama hay'adda waynu u ducaynaynaa culimmadeeda iyo taageerayaasheeda iyo cid allaale iyo ciddii la shaqaysaba, shacban wa xukuuma. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigii waalidkood ha dhaafo, Ilaahay inta naxariis inta dhimatay oo Xaaji Dool.
Idinka codsanaynaa inaad ku soo biirtaan kana baxdaan miidiyahana saddex taagisaan ee siyaasadda ah, inaan lagu milmin una nin waliba qabyaaladiiyo daba ordin reerkooda. Saasaynu wanaagga ku gaadhinaa, sidaasaan yaanu ku